FC horyaal ma rabno oo maanta la qabtay, dhibcihii laga dhigay lagana badiyey. City oo maalin basi ah bareejo ay la dhaafi waayeen kooxdii Everton, FC bareejo 1-1, 1-1. Manchester United iyo Ruben Amorim oo mar kale guuldaro dhabarka loo saariyey. Armatio Cunha Manchester United wuxuu ku noqday Panama Gia waa soo socdaa le koorna sideedaa laga dhaliyey, waa soo socdaa haddana. Bruno Fernandes kabtan waaye, hogaamiye waaye, leader waaye, mistake uu galaayo maaha ciyaaryahan weyn sidoo galo. Sidoo kale Bruno Fernandes shaxdan uu wato macalin Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay maaha mid uu kusoo baxayo. Soo dhawaada saaxiibyaal, saddexdii kulan ee la ciyaar maanta ayaa markaana faraqeyn ku sameyn doonaa, inagoo noo dhiman yahay kulanka la ciyaari doona caawa 5 saac ee Leicester City iyo markaana kooxda Liverpool oo daqiiqado kadib soo gali doono. Kulley kulankaasi natiijo shoog wixii soo baxa waxyaabo lama filaan ah inay Leicester badiso waa percentage ugu yar maanta la siin karo. This is football, waa wajiyo badan yahay. Bareejo inay Leicester maanta taako u dhigto ee Liverpool ama inay ka badiso weliba iyadoo Anfield joogto waa micnaha is very easy waaye in riskaas la qaato. Marka kulamadii la ciyaaray 9 saac bar mar kale waxaa daafurtay horyaalka Premier League kooxda Manchester City hogaamiye Pep Guardiola. Horta City weli waxay la tacaalaysaa arrinta raacshada markii banooni laga haysto kooxdani. Banooni buildingkooda waa fiican yahay, build upkooda sida usoo dhisayaan, sida usoo diyaarinayaan, gadaal ugu soo bilaabayaan, afkor u keenayaan. Laakiin markii banooniga laga haysto, handadaadii raacshadii degdega ah ee hore banooni ugu soo qaadayeen meesha wuu ka baxayaa lagu leeyahay. Sidoo kale weli waxaa taagan dayacaad iyo markaana iska warqab la-aan difaacyada Manchester City. Goolkii barajada ee laga dhaliyey sawirkaan, goolkii barajada ee laga dhaliyey markii aragtid sawirkaani, qaladka waxaa lahay ciyaartooyda difaacyada Manchester City, kuwaasoo iska warqabin. Coleman wuu soo crossay banooniga, Akanji iyo markaana ciyaar Rico Lewis banoonigii wada raadiyeen. Gadaashooda waxaa joogay ciyaaryahan goolka dhalinaya. Banooni lugta la soo gafeen wuu soo wada dhaafay, wuu qabtay, wuuna raaciyey, 1-1 uu ka dhigay ciyaarta. Marka City iska warqab la-aan ciyaartooyda dhinaca difaaca iyo sidoo kale raacshadii oo saaid u liidatay ayaa markaana City guuldarooyinka u sababa ayaa lagu leeyahay. Sideeda kale performancegeeda sideeda kale way heysaysataa. Sawirkan kale markaad fiirisid waa last minute, waana counter-attack lagu helay ee guuldaro ee ka badbaaday kooxda Manchester City. Afar ciyaaryahan oo Everton ah waxaa raacanayso laba ciyaartooy oo Manchester City. Aaw ciyaartooydii kale? Outside waxay joogaan, maxaa la dhahaa, the box of Manchester City, macnaha booskooda ama boxkooda meesha ka baxsan ayay joogaan oo dhinaca Everton. Marka maxay ku caddeynaya City in markaana ee meesha raacshadooda saaid ugu baxday ee daala hayso oo weliba ciyaartooyda neeftii ay ku yaraatay, raacshadii faraha badneed ee deg deg ahna ay meesha aysan jirin. Marka isku soo duub overall, bareejaya galeen, 1-1 ayay la dhaafi waayeen kooxda Everton oo la dhaho FC Barejo. Min Arsenal, Chelsea, City bareejo ayay ku wada celiyeen. Kulankii Liverpoolna waa u baaqday. Ciyaartii xigta London Derby, ciyaartii labaad London Derby, Fulham iyo Chelsea. Ciyaar la kala qaybsaday ee labada kooxood ay kala qaybsadeen. 45 daqiiqo ee Chelsea ciyaartay, 45 daqiiqana Fulham ciyaartay. Qaybtii hore kulanka Chelsea ayaa ciyaarta maamulinaysay, qaybtii labaadna kulanka kooxda Fulham ayaa ciyaarta maamulinaysay, taasoo u suurtagelisay 10kii daqiiqa ugu dambeeyey inay ciyaarta wax badan ay ka bedelaan. Goolkii barajada la yimaadeen, goolkii saariska ayay la yimaadeen. What a substitution by macalin Marco Silva! Macalinka waxaa laga rabaa inuu fahmi karo ciyaarta, uu akhrin karo ciyaartooyda u baahan, uu markaana uu fahmi karo. Waxaa lagaa rabaa ciyaaryahankaa bixinaysid iyo ciyaaryahankaa keenaysid wuxuu sameyn karo inay markaana ku cabiran tahay. Marco Silva Wilson iyo ciyaaryahaankii kale ee goosha dhalinaya ayuu keenay, Vinicius Malla. Labadaba midna goolkii guusha ayuu siiyey, midna goolkii baraajada ayuu siiyey kooxda Fulham. Marka macalinka wuxuu sameeyey super substitution wax la dhahayo, sababtoo ah labadii ciyaartooy oo ciyaarta soo galay wax ka bedelay ciyaarta soo gudugala. Markaan qaybta hore kulanka Chelsea ayaa maamulatay, gool iyo waxba. What a player Palmer, what a goal Palmer! Kubad oo si fiican u farsamaystay loo soo baasay, uu dhag ka siistay, mid kale saan uu qaatay, mid kale saan uu qaatay, alaabta raarax oo maskiin oo cabiran oo markaana ka dhaliyay. Qaybta hore kulanka goolkaasi ayaa lagu kala maray.
Chelsea jaanisyo fara badan yeeshay, way iska khasaarisay. Markii dib la iskugu soo laabtay ilaa daqiiqadihii 60-ka, Chelsea ciyaarta qayb ayay ka maamulineysay, laakiin wixii 60-ka ka dambeeyey Fulham ayaa la wareegtay ciyaarta ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey ee goolkii guusha heleen. Chelsea goolkii koowaad markay dhaliyeen way isdhigteen. Macallin Enzo Maresca wuxuu is dhahay, goolaa leedahay, goolkaaga ilaasho, banooniga ka heeso, counter-attack gaad. Intuu islahay goolkaaga ilaasho ee counter-attack gaad, isaga ayaa markaana la dabamariyey. Enzo Maresca wuu isdhigtay, goolaa leedahay oo dhahay oo isdhahay goolkaaga ilaasho, gurigaaga joogtaa, guusha kuu muuqato. Balse isdhigashadii horyaalka Premier League waqti kastaa gool lagaa dhalin karaa. Wariyii ciyaar tiiminaya markii loo saariyey wuxuu dhahay Fulham, markii loo saariyey Chelsea wuxuu dhahay, every minute iyo every time horyaalka Premier League kulan kastoo aad dheelaysid, xaalad kasta waa waqti kasta, wax kastana ka filo. Waana sax, waa la qabaa, waayo daqiiqad kasta aad dheelaysid horyaalka Premier League waa game, wax kasta way isbedeli karaan, dhinaca kale isku rogi karaan ciyaarta. Ugu dambeyn waxay noqotay in laga badiyey oo goolkiiba bareejada laga dhaliyey oona loo saariyey. Markuu arkay in goolka bareejada laga dhaliyey, waxay ahayd inuu cuno Pedro Neto oo Sancho cuno, substitution uu sameeyey, Noni Madueke inuu keeno Joao Felix oo garabkaas midig saarto, xitaa inuu keeno, maxaa la dhahaa, ciyaaryahanno kale inuu oo substitution sameeyey ahayd, sababtoo ah substitutionka waxay kuu sahlayaan inuu ciyaaryahankan ku nasto. Hadda Pedro Neto goolkii koowaad ee bareejada laga dhaliyay, sawirkan markaad fiirisid, banooniga hadduu caadi u raacan lahay Adam Iwobi uu ka qaadi lahay banooniga, laakiin wuu soo qaatay, isla markii uu galo waa laga agdhigtay. Marka wuxuu is dhahay ninkan uu kuu jilin oo jaalo kale aan qaadanine ee adi jilin sameey. Jiliinkii uu sameynaya maxay noqotay? In Robertson loo dhiibo, lasoo karooso, ugu dambeynna goolka bareejada laga dhaliyo. Sidoo kale Chelsea waxyaabaha ka jira qaladaadka waxaa ka mid ah difaacooda ma iska warqabaan. Hadda yarkan lixda wato ee Chilwell iyo yarkan la dheelaya difaaca afarta wato ma iska warqabaan, sababtoo ah yarkan afarta wato ee Dawson maa lahaa wuu ka soo baxay lane-ka, Chilwell ku haray, Cucurella iyo markaan yarkan afarta wato gacanta iska taageen, Chilwell waa meesha ku dhex jira. Marka kow, iska warqab la-aan ee ka dhex jirto difaacyada iyo sidoo kale macalin Enzo Maresca oo kulankan isdhigta markii goolkii koowaad oo kulanka helay ayaa markaana ugu dambeyn u sahashay guuldaradii caawa ay qaateen kooxda markaana uu hogaamiyo macalin Enzo Maresca. Waa laga bareejiyey, waana loo saariyey. Dhaliisha inuu substitution sameeyo waa mid anaga ku raacsanahay, sababtoo ah inuu hal bedel ciyaarna 90 minutes sameeyo qalad ay ku tahay, waayo Neto wuu daalay, Sanchona wuu daalay. Inuu nasiye ahayd oo markaana kursiga keed kusoo dhaadhiciyo ciyaartooyda kale, opportunity siiyo, fursad siiyo, si ay markaana moralka tiimka u dareemaan. Overall, isku soo duub, 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey, wayna isdhigteen hogaanka horyaalka ayna raadi kaalinta labaad. Kooxda Arsenal ayaa beri imaan doonto haddii ay ka badiyaan kooxda Ipswich kulanka habeen dambe ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyey, Wolves iyo Manchester United, 2 gool iyo 0. What a player Cunha! Ciyaar uu markaana Ronaldo, Neymar iyo Messi uu ku noqday Manchester United Cunha ayay ahayd. Way soo dhammaatay, 2 gool iyo 0 lagu dhuftay Manchester United. Bruno Fernandes waa kabtan, waa leader. Qaladaadkuu sameynayo maahan ciyaaryahan yar wuxuu sameynayo, macnaha ciyaaryahan yar xitaa ma sameyn karo wuxuu sameynayo. Wuu ka ashashaa markuu ciyaaryahanka waxa sameynayo. Adigoo oo the leader ah, hogaamiye ah, oo kooxdii indhaha kugu hayso oo kugu tashanayso, ninka uu firfircoonaa tahay, waxaas amal inaad samaysa khalad waaye. Hadda fiiri, jaalihii kood wuxuu ku qaado waa dayac, kii labaad wuxuu ku qaato waa dayac. Kubadduu ka maarmi karayaad oo iska dhaafi kare. Tan kale, Bruno formationka uu wato macalin Ruben Amorim maaha mid kusoo baxayo, sababtoo markaad fiirisid banooniyada iyo siduu as u rabo inuu u dheelo iyo siduu macalinka u rabo inuu dheelo waa kaafi kaleeri. Macalinkan wuxuu rabaa in labada diish ay ka qayb qaataan weerarka, sidoo kale ay caawiyaan lambar 9-ka. Bruno Fernandesna wuxuu rabaa inuu markaana kubadda isaga loo keeno, uu dhinaca weerarka uga qayb qaato. Marka laba iskeenaysa maaha. Isku soo duub, Manchester United waa laga badiyey, 2 gool iyo 0 looga badiyey, 2 gool iyo 0 lagu dhuftay, waana laga badiyey. Rosa ayay qabeen. Cunha ayaa caawa Manchester United ku raaxaysto, ku baashaalay, si kasta bandhig kasta kusoo bandhigay, wuuna ka dhaliyey koorna sideeda, wuuna ku caawiyey. Manchester United koornadana dhibeyso, xal way u laadahay. Haddii markaana Ruben Amorim xal u keen karo, balaa u keeno. Laba koorna sideeda laga dheliyay Manchester United, so Ruben Amorim u imaado. Isku soo duuba saaxiib yaal, United waa la garaacay. Kulanka ugu dambeeya waa Leicester City.
Iyo kooxda markaana Liverpool. Kulan natiijo shock ka dhici kartana ma ahan, wax weynaba laga filan karo. Natiijada 90% waa kooxda markaana Liverpool. Sababtaas ayaa muuqaalka hordhac usoo dhigay. United oo laga badiyey, Chelsea oo la garaacay iyo markaana kuwaana oo bareejo la geliyey kooxda Manchester City. Magaalada Manchesterne nalka u dansan, korontadan waa laga jaray. Aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. Saddexdii kulan waxay kaaga baxay.